Intay maqneed, safarka ay soo gashay, meesha aada, waxaas dhan aan idin sheeganaa, ma fahamtid?
Haa.
Because horta annaga oo joogno waxaa waaye qof kale warka oo sheega oo beenta inaad rumaystiin qalada ku tihi, ma fahamtid? Anina waa iska mashquulsanaaba qof oo xaaskiisa xanuunsan tahay baashaal
Ma soo hadli karin ani, qad ma haysanin. Mar masheed wuu ii shaqeynaa bis masheedkaas Snapka muuqaal waxa soo dhigay cabaaraa sugaya, kadib uu soo dhigmaa. Intaas bisaa jaanis u helay. Kadib maalintii oo maxaa la dhahay Snapka qoraalada aa soo dhigay kadib internet dhan waaba waayba. Waxaan hadda TikTok la wareejinaya maanta markii imaaday le arkabo, kaas aniga duura dhex socday.
Okay, maqribana soo haya. Horta midaa idiin sheegaa, Muqdisho anagoo joogna Maslaxa horta safaray soo gashay, waxay aaday Etoobiya, Beledweyne imaatay, Beledweyne kasii bixaysay, maadaama meesha aadaysay aysan ahayn Jigjiga ee meel familkeeda ay degan yihiin oo lahay Qalaafe ee aadaysay. Meesha waxaa jooga awoyaalaheeda, adeeryaalaheeda, dadkaas soo baranaysay. Meesha waxay u aadeen wax kale maahan, waxay rabtay inay meesha ay tagto dad familkeeda degan. Waa hooyadii waxay dhahay dadka soo bar u tagaa adeeryaalaha iyo walaalaha soo baraa lahaa, ma fahantay? Meesha marka ayada laftirkeeda danay ka lahayd ee barnaamijyo ay waxyaaba u tagtay, inta ma ka sheegino. Markii meesha ay tagtay wax kale ma dhicin, waxaa dhacda mataqaanaa in dadkii qad la'aan ku dhacdo. Meesha qad ma lahan, eber waa qadkeeda, meel baadiye camal waaye. Qadka markuu usoo shaqeeyo TikTok ma dhigi karto muuqaal xitaa TikTok muuqaal ma soo dhigi karto.
Meesha aad joogo baadiye waaye. Baadiye ahayd
Qadka si fiican muu shaqeynayo, kool keliya wicitaan bisa aa ka shaqeynaya meesha. Maslaxa markii ay Beledweyne ka tagtay waxaa la bilaabay cuduraa ku dhacay iyo qababax iyo intay ka dhacday. Mida kale maxaa Maslaxa horta markay oo mataqaanaa meesha joogtay maxaa kugu dhacay? Cuntada maxaa cunaysay?
Gaas ay ugu dhacaan.
Okay.
Gaaska oo maalintii markaa soonka aa xanuunsan jiray oo isbitaalka liigeyn jiray, gaaskii ugu soo booday, marka gaaskaa cunto ka cuni waaye.
iyo mataqaanaa markii horta Ha, qof familkeeda horta xag oo adeerkeeda iyo walaalaheeda xagga ay joogtay aana soo waxaa la gabadhii way isku ooyeysaa, yacni miirna ma lahna, lama fahanto, cuntana ma cunayso. Okay, ma fahanteen? Cudur aa qof aa ku tilmaantay qofka xitaa waxaa ku dhacay maxaa la dhahaa malaria ku dhacday, waxaas macquul waa qof maka xanaaqa, laakiin qofkii cudur oo u dhiman karaa lagu tilmaama inuu qabo. Macnaha horta naagta oo joogto oo qurbaas joogto oo skin careki waxaas ka hadasho, adi horta xisaaba kuu taala, ma fahanti? Waxa waardiinka oysida arki leedaa ku dhaa, wallaahi bilaahi ku dhaa inaad habeenka seexa lehenaa ku dhaa. Ciilkeeda ay taas.
Waalidkaygaa ka oysiisay Ilaahay, adna sidaa waalidkayga uga oysiisay Allaha kaaga oysiiyey. Qabxad yahay midaan ku sheegayaa dadkan oo intee joogtaa horta?
Magaceeda markaas dadkaas sheegaya.
America miyay joogtaa?
Magaceeda rabaa inay noo sheegaan.
Meeshay joogta ma aqaano, laakiin qurbo inay joogtaan umaleynayaa.
Ciil ay hayo kulaha.
Bariiska adigoo qurbo joogta ani ii kaa soo gala, Allaha kaa madoobeene.
Xooggaada ma ku shaqaysid markaa dadka beenta ka sheegaysa?
Oo been sheegaysa haddana YouTube.
Ta kale cunug waxaa jira oo reer Gurceela oo taraagle ah. Midaa kuu sheegaa, cunuga hebel Gurceela u qoran Muqdishoha daa'imeetaa ku dhahay, walaalkan waa aqaanaa, ma fahante? Meesha mataqaanaa saakay 2 saac ilaa saaka duurka waana caayis, ma fahante? Saa ii caayisa horta oo Maslaxan u caayisa cudurro iyo balaayo. Muqdisho daa'imeetaa ku dhahay daa noolaat waa noo taala horta anaadi xota xisaabta horta xagga noo dhig. Midda kale midaa kuu sheegaa, qof qaraabaa ma tihid oo nin heer Gurceel aa tahay. Maanta Gurceel, heer Gurceela kasoo jeeda, adoo Gurceel aan taleef isoorta dhucul xun meel soo saarata, dhuculo tiro badan aan caayisa.
Ama reer Gurceel
adina xisaaba ku taala. Reer Gurceel waa la yaqaanaa, taraagle waaye. Midda kale dadka qurbaha jooga dad xun yihiin, waxaa ku fahmi kartaa war taraagaa wadaa macnaha ana been iga sheegtay aan fiis ugu raastay, maxay ka faa'iiday? Maxay ka faa'iiday? Ii sheeg. War Gurceel ninka dhahay cunug la dhashay waa aqaanaa, xitaa Muqdisho joogaaday.
Norweynuu joogaa.
Naagtaan magaceeda ku aadana.
Xamdi Allah.
Tan dadka waalidiinta midka noo dirta midaan waaye.
Xamdi Allah.
TikTok meeleeda naag, TikTok meeleeda.
Naga daadhe naagta, maxaa la raadsanaysaa? Qabxadda naga daadi.
Wartaas wallahi hooyadii ka oysiin, hooyooyinka oysiin.
Yuukada kala jira, naga dhig mobeelkan. Waxaan kuu sheegayaa habaraya cajuusada ah oo bariiska ani ii kaa galay, Allaha kaa madooban kuleeyahay. Risaaqada oo YouTube-ka ani muuqaalka iiga soo duubtay oo beenta ah iiga sheegtay, ilmahaada hadaa siisay shuban Allaha kaaga rido, adina dhimo alaa kuu baryee.
YouTube waxaa u qoran?
Ma aqaano wixii oogu qoran. Aniga beenta iga sheegtay yaa muuqaalkaa soo duubtay, YouTubea soo dhigtay, bariisaa ka sameynaysaa. Ilmaha haddaa iska siisid ilmaha cudur Allaha kaaga ridaan ku dhahay.
soo bata 6000 camal markay gaartiin aan waxaan rabnaa inaa safarka Maslaxo intay maqneed, safarka ay soo gashay, meesha aada, waxaas dhan aan idin sheeganaa, ma fahamtid? Riyada oo kuriyood ma sheega?
Caadi waa sheegi kartaa.
Markay xanuunsatay, markii miir soo yeelatay aana la soo wacay oo sheegay.
Intaa bixin kuryooday. Intaa bixin aa kuryooday.
Markay bixaysa habeenkii ay bixaysa ee waxay ku riyootay yacni.
Maku riyooniya? Anoo soo jeeda waxbaa iga dhex hadla.
Dhegta ma lagu sheegay?
Dhegta Lagu sheegay caadi, qofna miila joogo.
Walaa beenta ma qoraalka xitaa waa isoo qortay wasta inuu ka qacsan yahay. Wasta inuu ka qacsan yahay.
Maykan kale uga kacsan yahay mas.
Haa, waa inta soo lahaa. Walaa ani waa ooyey. Waxay dhahday mataqaanaa, waxay dhahday anoo soo jeeda dhegta waxaa lagu sheegay waa dhimanaya la yidhahda.
Saddex maraa lii sheegay.
Waa yaa walaa ani laftikeyga mataqaanaa, wallahi waa ooyey, been ma kuu sheegaayo.
Saddex maraa dhegta liigu dhahay waa dhimanaysaa, mana hurdeynin, waa soo jeeday. Haddana maxaa waay aa dhahay, waanahay shaydaan ka cabsiinaya isdhahay, shaydaanka iskana acuudu bilaa mina shaydaan rajiim baan dhahaa, ma fahanteen? Haddana waxaa liigu dhahaa waa dhimanee, waa dhimanaysaa. Laakiin xilligaa dhimanaya iyo waxaas iyo ma lii sheegin, waana soo jeeda marka oo waxaas oo dhegteeda ku dhacayeen.
Mida kale mid aan sheegaa, maslaxo horta been idin sheegaayo, mar walba qudhaansaar iyo tahliil lay ku socotaa, ma fahanteen? Maalinkii bixis xitaa taliishii way ka tagtay. Haddii taliishi qaaleed wallahi wax ma ku dhicileen, ma fahanteen? Mar walba quraan aa lagu wadaa, waa la quraan saaraa, way caafimaad qabtaa. Mida kale macalinka oo mataqaanaa oo quraan saaraya, culimmadu waxay dhaheen gabadhaan ilaa heeso way isku ooyeysaa, ma fahanteen? Ilaa ku socoto wax ku dhacna ma la yaqaan, miyir dhan ma yeelanayso macnaha, fahanteen? Soo marka cudurrada iyo balaayada ala wareegaysa naga dhaafa, biliis waan baryaan anaga oo dhibaatada iskana haysta oo maslaxo mataqaanaa xaaladeeda la tacaalaynay. Mida kale aniga waa fiicanaya, wax ma qabiyaa aniga horta xitaa maslaxada caysi xitaa aniga iga reeba because of aniga waa fiicanaha, ma fahanteen? Niyo Ilaahay ka cabsadaniyo nin iyo naagtiisa intee maanta dhan mataqaanaa waa xun, saan waay, saan waay, saan waay, xitaa hal qof aa lagu dhegaa leejo, ma fahanta adinki? Xoolo caadi waayaba.
Fiiriya, waxaa idiin sheegaa, habeenkii aan safarka ahaay anoo isdiyaariyey oo sariirta korkeeda saaran ee dhegta laygu sheegay waa dhimanaysaa, oo waa soo jeeda, ma jiifin xataa, waa dhimanaysaa. Saddex maraa lii dhahay, waa cuudu bilaystay xitaa, waxaa isdhahay shaydaanaa ka cabsiino, waa dhimanayaa lii dhahay. Isla habeenkii xanuunaa arkay, isbitaalaa lii geeyay xitaa habeenkaas inaa TikTok lasoo dhigay in kalmoogi. Habeenka safarka, subaxa safarka ah habeenkeedii isbitaalaa lii geeyay. Cirbad waxaa liisoo siiyey gaaska soomaha fileembada aa liisoo siiyey. Kadibna subaxii safarkayga waa shoogsanaa markaa baxaya. Ninkan waa u sheegi waayey marka.
Habeenkii way xanuustaa.
Safarkaa ku dhimi rabta miyaa isdhahay?
Habeenkii marka iyadoo Beris wax baxayso ee habeenkii marka xaafadda imaado iyadoo xanuunsan u imaado wallah oo ilinka socoto.
8 saac.
Waayo ani wax kale waa samey waaye, waa la hadlay, way la hadlaysaa macnaha, waxa aawodiis way kaga jawaabaysaa, qofkiina waa iska ooyay, ilinaa ka socoto macnaha. Waa ani marka waxaan sameeyey xilli 6 saacadeed waa isbitaala geeyey, isbitaal markaa geeyey, isbitaal markaa geeyey waxaa dhacday dhakhtarkii aa u sheegay, wuu baarbaaray, wax waa laga waayay. Waa soo baxnay, xaafadaas ka imaanay, cirbadaa la siiyey oo mataqaanaa waxaa la siiyey amaleynaa cirbad mamnuuc xitaa ma sheegi karin maadaama dhakhtar mi cirbadaa lagu dara way fiicnaatay xoogaa. Isbitaalka imaanay, isbitaalka markaa imaanay mataqaanaa dhakhtarka xitaa kiniin ma noo qorin, hal cirbadaa la siiyey bis. Xaafadaa kusoo laabanay, waa fiican dhahay. Subaxii waxaan dhahay ma bixis, iska joog, way iga diidaba. Markay riyada ay ku riyoonaysana habeenkaas waaya waa shoogsanaa dhahay, sax?
Haa, habeenkii markaan wax maryoon adi caadi waa soo jeeday, dhegtaa leegu sheegay, maryoonin waa soo jeedaba, dhegtaa caadi leegu sheegay waa dhimanaya, saddex maraa liidhaha. Kadib waa sheeg, waxaa loo ooynayay naxtina ahaydbo oo waxaan ka naxaybo dhimashadiiyaan ka naxa koos ee wax kale ma oo nixin, canugayga, waalidkayga, all familkayga. Waxaa la dhahay hooyo iyo aabbo maanta aniga qofka ugu weynaa ay ku tiirsan yihiin aniga ahaa. Kaas waxaa u ooyay waxaa waaye hooyo iyo aabbo maanta adduunka haddaa tagto rabbiyoo adan kaaga tegayaan dhahay iyo canugayga iyo ninkii waan isku sheegay horta ani in waa sugaayaba dhimashadan sugaaya, waa naxsanaani inaa dhimanaya u haystabo.
Horta ooyina
Kaas markaa haddana safarkii aa sii gala oo xagga aa tegay, biyo maahina cunto kale way iga degi waayeen, shooga aa gala miyaa maogi.
Ma aaminaysaa Maslaxo 5 maalin cunto ma cunin ka hor? 5 maalin.
5 maalin biyo lay cabaa yani.
Maanta markii
Isheeda saasay u go'san tahay.
Maanta markii imaatay cuntaa dalbanay.
Hadda filter aa ii saaran maayna saas
5 maalin idoo cunaya aa marka aniga imaatay cunto.
Haa.
Soo marka xaalad xun waa qof 5 maalin biyo lee cabaa ka waram, Ilaahan ku dhaariyay, xanuunka weyn maa jira intaas.
Bili-aadanka in fiican iyo in xun bay iskugu jiraan. Waxaan la hadlayaa dadka xunxunka ah oo aniga beenta iga sheegay oo waalidkayga murugada geliyey oo waalidkayga ka ilmeysiiyey. Dad dhahay way dhimatay, dad dhahayna kansaraa ku dhacay. Manii cafinin adduun iyo aakhir, ma idiin cafinin. Dadka Muqdisho jooga oo ani haddee wax iga soo jeegeen Muqdisho joogana sharcigaan la tiigsan doonaa. Dadka qurbaha joogana Idinma cafin doona adduun iyo aakhiro. Beentaa iga sheegteen dadka aa nabaysaan. Kareenkaaga fiiri, boqolaalaa kareem gado aa cudur oo ani igu horeysa aa cudur ku dhici lahaa. Maxaa ani cudur iigu habaaraysaan? Balaayo Allah idinku riday. Qofka hadduu micnaha uu wax noqdo, waxaa idinka afkiina ka sheegta inuu yahay miya? Balaayo Allah idinku rido. Naagta xuntaa dhehaysini ninkeedaan la hadlay saan waanaa ninkii intuu kula hadlay qabxadiihe beenta badan oo cajuusada fiyuuska meel xun kaa galay. Naga taga irsaaqada anaga ha naga raadsanine.
Balaayo qaraabaha kaa dhigato, musiibo Allah ku horday, musiibo beenleey Allah rasuul ka fakatay.